Baarlamankii ku-meelgaarka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labaduba ka mid ahaa xildhibaanadii la dhaariyey iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddiyadii loo xilsaaray soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa ugu horeyn mas-uuliyiinta ku hordhaariyey xubnahan baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Oo ku saabsan waayista xildhibaannimada, wuxuu odhanayaa qof haddii muxuu ahaa xubin uu qabto xil xildhibaannimo uu qabto, looma ogolo xilaan ka ahayn inuu wasiir ahaado oo dowladeed inuu hayo. Adeeg labada isu eeg. Marka qofkii imikaba hawl kale haya ee hawl kale haysta ama doonaya inuu qabta ee imikaba xildhibaan ahow, imikaba iskaga bax xildhibaannimada, ha u dhaaranay. Waayo waxaa la leeyahay qofka looma ogola inuu xil dowladeed oo kale uu qabto oo aan ka ahayn baarlamaanka iyo wasiirnimo. Yani waa jaga siyaasadeed un inuu hayo oo isla ku saabsan un dowladnimada iyo xildhibaannimadeeda. Odhanayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka. Wabilaahi tawfiiq.
Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle oo isla madasha ay mudanayaasha baarlamanku ugu doorteen in uu noqdo shir guddoon ku-meel gaara tan iyo inta laga soo dhisayo guddoomiyaha baarlamanka ayaa isna sharaxaad ka bixiya habka ay u dhici doonto doorashadu.
Waxaan soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka ay soo gudbiyaan murashaxnimadooda laga bilaabo maalinta beri ah ilaa Sabtida 25-ka. Sabtida soo socota oo bishu tahay 25-ka waa in la hayo murashaxnimadooda, waraaqihii ay isku soo sharaxayeen, laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo, loona soo gudbiyo xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka. Waxaan u baahannahay inaan helno guddiga doorashada.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo hadal gaaban ka jeediyey gabagabadii munaasabadan lagu dhaarinayay mudanayaasha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa si kooban uga hadlay dareenkiisa.
Maanta waxaan joognaa maalintii aan u soconay oo hal sana iyo ka badanba loo soo raray. Hal sana waxaa laga soo shaqaynaya halkaa in la soo gaaro. Bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta waxaa lagu guulaystay in xibnihii ugu horreeyey baarlamaanka la dhaariyo. Waxaa lagu guulaystay in guddoomiye kumeel gaara la magacaabo. Guddoomiyihina waa ku mahadsan yahay inuu soo jeediyey wakti go'an oo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa la dooro doono. Kalfadhigiina noo furan yahay, shirkiina berri uu qabsoomi doono. Shirkii ugu horreeyey, shirkii labaad aan dhaho, shirkaana kii ugu horreeyay aan ka dhigno inuu berri qabsoomi doono. Waxaan joognaa marxalad muhiima u baahan dhammaanteennaba inaan ilaalino ka gudbideeda iyo gudbidda xaaladda caadiga inaan wada ilaalino.